Waad arkaysaa.
Ninba wuxuu gad bixiyaa, wuxuu gaaru leeyay fanku waylo iyo geel. Oo Najma Cabdinaasir Ciise halkaasa ka salaamaya oo dhooftay. Markaanu fankan jeclaho inta ku jirta ehelkiisana waan ku khasbanay inaan jeclaado. Mid aanu kala cabanayna iyo mid aan wax isku haysanaa ma jiro.
Xashmeen saas noqoto aad soo sharaxdo golaha baarlamaanka.
Waan kugu daray, dumarka da'da ka carari jiray iminka raggi baa ka carara.
Waa khursameen. Haye haye.
Nin baad ku oranaysaa niyo beri hore isugu kan dambaysayo ha ku hadli ma korore. Sidaad iigu tahay qof culus qiyaas uma heli karee, qoor baan kuu goyn lahaa.
Nabaddaa wadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeeshay mid ka mid a abwaaninta hadda calankooda babanayo. Nin weyn baa la fadhiya, magaciisa iin sheegi maayo, isagaa sheegi doonaa. Saaxib.
Xayaaka Allah waxfidaka Allah faa Shakib. Aad baan horta ugu faraxsanay saaxiib inaan caawa soo fadhino. Allahu mustacaan. Dee niyo libaxna waad igu dhufato. Malaha waxaa iisii dhinayd inaad aayatullahi tala samaysay. Marka anigu abwaan isuma aqaano, hal abuur baan isu aqaanaa, hal abuurada ka mid a dadkiisana ku dhex jira, khayr ilaah ka dhigo, laakiin ummadda iyo dadku waxay yaqaanaan waa gaarkeeda.
Aad iyo aad. Talasame saaxib, soo dhawow. Talasame horta marka hore waa kuma?
Niyo Talasame horta waa miskiinkan ku hor fadhiya, laakiin waxaan dhahdaa qolofkan sidii moobiladii labada sim kaadh lahaan jiray, qolofkan laba nin baa wada isticmaalo. Midna waxaa la dhahdaa Siciid Maxamed Cilmi baa la dhahdaa, xaafad iyo family iyo waxbuu ka tirsan yaho, waxbuu bartay oo meelahaas ku magarta caadi ku shaqaysta. Nin kaloo Talasame la dhahdaa isna waaniga iyo horena kugu sheego, waa maxaan ku dhahdaa laba moobile waxtaa kala isticmaalaan, midna Talasame Maxamed Talasame macalsaadiisa ugu qoran, midna Siciid Maxamed Cilmi ugu qoran.
Haye haye.
Oo mid walba gaarkiisa u haystaa. Marka waa ninkaa weeyaan isku dhex nool, khayr ilaah ka dhigo.
Waa Siciid halkuu ku dhashay?
Niyow Siciid wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, deedna isagoo yar ayay maaragtay ayaanu ka soo guurnay magaalada Hargeysa, ayaanu usoo guurnay. Intaa waxaan ku leekaaday xaafadda Jigjiga-yar iyo Shacabka iyo Badda Cas, saddexda xaafadood maan dhaafin.
Waay, Talasame waxbarashadiisa iyo dugsigiisa hoose, kii sare?
Wallaahi niyow dugsigaygii hoose waxaan ka baxay dugsiga la dhahdo Xuseen Giire ama ex Xuseen Giire ee Sheekh Madar ee xaafadda Shacabka. Allahu mustacaan. Waxaan secondarygan ka baxay iskuulka Blooming Secondary School. Jaamacadda New Generation baan markii koowaad oo maxaan ku dhahdaa 12 to 15. Markii dambena waxaan xaggaa iyo Uganda Ayaan tegey.
Ayaad ka soo baxay. Waay, maxaad baratay? Cilmigeebaad ku takhasustay?
Wallaahi niyo markii hore HRM baan ahaa, markii dambena maxaan ku dhahdaa managementkayga waan sii watay.
Management. Waay, Talasame, intuu waraysiga socon Siciid baan kugu yeedhay mise Talasame?
Wallahi niyow Talasamad igu yeedhaysaa sababtoo arrinka iska waraysanaa oo fadhnaa.
Talasame naanays hooy ma ku taqaanay talo?
Niyow horta magacaygii Siciid waxaa sheeqiyey kan Talasamaa sheeqiyey. Laakiin dee markii dhowto anay kulahaa hooyaday berigii hore Siciid Caddi iyo oran jirtay. Khayr Allah ka dhigo.
Waay Saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Xayaaka Allah.
Waxaan doonayaa gabay anigu miimkii ahaa markii dhawaad iga akhriyeysay baan se horta bulshada bal horta la wadaag intiina hadal kale iyo su'aalo kale gelinba.
Faashakiibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xayaaka Allah waxafidaka Allah saaxiib. Horta gabayga miimka ee aan markii dhowto kuu tirinayay bulshada inoo daynayna xagga fasiraadiisa.
Haye haye.
Khayr laa ka dhige. Waa nin waa adu waa qof la hadlaya oo leh maxaan ku dhahdayay dee marka adu gabayga iyana si dhex gelin.
Waay.
Waayo wuxuu yidhi: maamuus xurmayn liya kolkaan muuna kugu sooro, mahadsanid ha joogtee sidaad maagu carinaysay, shay kastoo macaan saadartay dacaru moodaysay, shay kastoo macaan saadartay dacaru moodaysay, maandeeq liskeediyo sidaad mugucu saydhaysay, yaan malabkii kaala baqay inaan ku muusiiyo, waxaan malabkii kaala baqay.
Subxaanaka ya cadiyo.
Sida wixii kale aad macaanaa aad moodaysin iyo ninkan malad wax kale ku wadaa ma garanaysaa. Wuxuu yidhi: xog waraysi gaar iyo markay marayso sheekaysi dood muran abuurkeenna saad ugu murqaamaysay, yaan wax kastoo mala keeni kara kaaga maray dhaar.
Iyo wax kastoo kaaga maray dhaar.
mala keeni kara Yani marka la wada sheekaysanayo sheekadii buu qofka kale muxuu nin walaa muxuu wadaa, deedna inuu wax mala in yar abuuri kara dhaar buu ka maray. Wuxuu yidhi: murti gole kabaan iyo kolkay maanse gabay joogto, tixdan mariyo saad nac iyo xumo u moodaysay, yaan baandhe eray kala markii aamus ugu muudhay. Sidaan u kala marayay erayadii aan islahaa nin kaasi malaha uma qalmo, kaasi uma qalmo, kaasi uma qalmo, ayaan markii dambe aamus baan galay, muudhkaasaan galay. Wuxuu yidhi: saanku mooday adoo ii malayn iina miciyaysan oynu nahay meermeer kuwo meele ugu yaallo, dastuurkooda meermeer baa ugu yaalla, misena anigaan baaqsan karin maalin gelinkeede, adigoo maarmi kara maad i garab joogtid oo murkacdaya sidaadii miyaad baane igu miistid, oo miyaad baxnaaniyo milgayn moogni igu siisid, oo miyaad waan ismudanne daadka iga mustid.
Marka kaa bulshada inoo deynana.
Subxaanaka ya cadiim.
Xayaaka Allah, xafidaka Allah.
Tala samee horta saaxiib, quruxda horta ma jecesha?
Niyow, quruxda Ilaahay baa jecel ba saaxiibkayo. In Allaha jamaal wa in Allaha yuhibbu jamaal soma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Quruxda maxaad ka tidhi sugaantaada markaad ka hadlaysa?
Wallaahi niyow, horta aniga suugaantayda inteeda badan ee ugu dambeysayba waxa weeyaan qurux oo dhan ayaan badanka ku koobay, maray deegaan kusoo qaadanaya, wax kale kusoo qaadan. Heesayga haddaad dib iyo horeba u raacdid, berigii horaan nadar serious ahaayo, saan ruuxda iyo waxa ka hadlay jiray oo magaranaysa iyo jacayl iyo wixii niyo waxaan arko anoo cuqdad iyo waxay ku abuurmayaan magaranaysa.
Iyo naxli.
Intii dambe xagga farxadda ka shaqeeyey. Marka farxaddana waxa ugu horreysa niyo qof markaad ammaanaysid, marka koowaad ba inaad quruxaad ka dhex aragtaa.
Marka hore.
Ha, quruxdana maaha science laysla yaqaane oo science maaha, waxa weeyaan waa artiso. Science iyo arts waxaan uga kala jeedaa 2 + 2 adduunka o dhan waa 4. Laakiin maxaan ku dhahdaa, wixii artiska ah laislama yaqaano, qofba dhinac buu ka eegaa. Marka intaan anigu aqaano markaas baan dee halkaa magaranaysaa
Aad ka hadashaa. Waay, jacaylkii horta inuu jacayl jiro ma aaminsantay?
Saaxiib, waxaan aaminsanahay weliba maxaan ku dhahday, 1000 laab kasii badan baan aaminsanahay Ha, oo anigii heesaan sameeyey waxa ku jirtay jacaylka.
inuu jiro.
Jacaylka anaa ku nool, u nool, anigaa la nool, ku naban anigaa dugsada, anaa ku nasto harsada.
Subxaanaka ya cadiim.
Kowdhe, waan u noolahay, waan ku noolahay.
Weli nool.
Waan la noolahay.
Absolutely. Waa su'aal xasaasi aan ku weydiinaya.
Waay.
Inaad run ka sheegtana waan jeclaan lahay.
Xayaa kala xafla kala waay.
Gabadhe.
Waay.
Weli jacayl ma kugu dhacay?
Wallaahi saaxiib, weliba dadka aaminsan baan ahay jacaylku inaanu hal mar qur ahayn. Anigu anoo jacayl iska daweynayo, dalkaba jacayl uga baxay, ayaa qofkii aan iska ilowsiinayay isaga laftirkiisa aan jeclaaday.
Waay.
Marka walow aanan jeclayn taariikhda inaan aad u sii kala galo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa weeyaan kaa dambe bay kaga sii weynaa kii hore.
Aad iyo
laakiin labadaba si siman baan wada xasuusanahay.
Aad iyo waay. Awaan suugaanta, suugaanyahan baa tahay, waa tirisaa maasooyinka, gabayada, heesaha. Ma wax xagga faamiligiina ka yimi baa suugaantani? Baash waxaa marra waa hidiraac, marra waa barasho, mise waa barasho?
Walaalkayow, horta waa runtaa oo waxa weeyaan waa kii lahaa aduu gabayga marna waxaa keenta hawl baa keenta, marna maarata hibaa keenta, marna waxa keena huq baa keenta. Marka aniga huqda iyo maaragtay hiddaha ayaa iskaashaday baan aaminsanahay.
Inta ugu badan.
Taasaa deedna waxay iska dhaleen hibadii bay iska dhaleen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka awowgay Xaaji Cilmi wuxuu ahaa abwaan gabyuu ahaa, weliba gabyaabu ahaa in xaggaa iyo gudmo biyo cas ilaa iyo xiis ilaa iyo xaggaa caanka ah.
Waay, markii koowaad aad hees dhiibto, aad fanka kusoo biirto, aad fanaaniinta la macaamisho, waqtigu xilmu ahaa?
Wallaahi walaalkayow, waxay ahayd 2011-kii ahayd. Taariikhda inaan sheego baan jeclayn oo dee sanado badan baa laga soo baxaya moogta.
Waa dadka waxba isku geysanaya soo Warba niyar baa tahay.
Dadka waxba isku geysanayaan.
Hay, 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 hay.
Berigii horena faad waan kugu daray, dumarka da'da ka carari jiray, iminka raggi baa ka carara.
Waa khursameen. Haye, haye.
Nin baad ku oranaysaa niyo beri hore isugu kan dambaysayo, ha ku hadli ma ku oranay. Marka khayr Ilaahi ka dhigay.
2011-kii bay ahayd.
2011-kii bay ahayd.
Ma xasuusta heestii koowaad aad dhiibto iyo fanaankii qaaday?
Wallaahi niyow, berigaa waxbaan jacbur baan wadnay oo sibaan wax isugu jacburanayna. Nin Jimcaale la oran jiray baan heestii koowaad u dhiibay. Iminka dhakhtarkan Gargaar ayuu joogaa, ka shaqeeya, isna nolol kalu galay. Ana tiyuumaan sii waday dabada waa ii ka waday. Rag waqtigaa aanu abwaanin iyo hawla isla wadnina, iyaguna qaar dhaqaxaad yar bay noqdeen, qaar meelo kale galeen, qaar maxay bay galeen hadda kordi. Laakiin anigu niyo biniaadanka inay wax ka midha dhaliyaan jecel baan aho, tii baan kaga midha dhaliyay.
Way, markii dee 2011-kii baad soo gashay, run ahaantii waa muddo yar marka loo eegayo taariikh ahaan.
Weliba waqtigaa dee waxaa secondary waan dhiganaya, ma ogtahay?
Secondary.
Xagga iskuulkan dhiganayo, waxa kalena magaranaysa.
Waa isku waday.
Ha.
Wax caqabada makaaga timi? Wax caqabad fanka marka la geliyo horta caqabad ma leeyahay? Dadku waxa la yidhaha uu caqabad badan yahay, uu xaasnimada badan yahay, uu maxay?
Niyo horta xaasidnimada anigu ma caddayn karo, laakiin waxaan ogahay challenge-gu iyo tartanku nolosha dhan buu ka jiraa. Imika dad businesska ku biiraysid, dad businesska sii joogayba oo aad maartay dee aad challenge samaynaysaan ayaa jira. Marka tartankuna noloshu qayb ka yahay. Marka niyo qof nolosha maartay ama tartanka ka yargaabiyin baa ku oranaya niyo waa leexaaside way iska jirtaa dee qofkani inaad kula soo biirtid maanta abwaaninta calankoodu taagan yihiin oo abwaan kale soo dhex gala, challenge bay u baahantay soma inuu iyaga lasoo tartamo, lasoo dhex galo dee. Marka qof taasoo kale u adkaysan waa inba dee adigu xaggaa kale sheege caqabadu way jireen. Laakiin anigu waxaan ayaa Ilaahayna ugu mahadnaqayaa raggii caqabadaha ugu yari ay soo mareen, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waxaan abaal ugu hayaa rag badan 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 oo maxaan ku dhahday fanka qaybihiisoo dhan ah, dhinacu doonaba ha ahaadee.
Waay abwaay, waxaan ku xigsiin doonaa maanso la yidhaahdo, gabay la yidhaahdo Han. Horta qofku inuu han yeeshaa maxaa ka horeeya?
Iyo horta hanku waa ka biniaadanka isdhaafiya. Maasadan in ka mid oo Facebooka beri caan ka noqotay baa jirtay oo ahayd "Hanku aadmi kala saar, kala sooc addoomaha, laba aabbooda dhalay, aragtida ku kala gee." Marka hanku laba uur hooyo ka soo wada baxay, hal guri ku wada maaragtay koray, hal goob wax ku soo wada bartay ayuu haddana kala geeyaa. Kuma xidhnaa caafimaad, kuma xidhnaa, keliya waxay ku xidhan tahay qofkan hankiisu intuu gaarsiisan yahay, doonistiisu. Hanka marka iska daynaba, qofku intuu wax dooni karaa.
Oo haddaan jiifo ka warramo, caafimaad darro la jiifo ama lixda lixaad wax ka dhiman yihiin.
Niyow Stephen Hawking ba miyaanoo muhadlayn xanuunayay intaas kowdhe.
Aad iyo
Markaa maasada haddaan bilaabo, waxay odhanaysa aboorka yar, aboorka soo maad arag? Waad aragto muxuu dhisaa dundumaynta leg.
Absolute.
Markaa aboorka wuxuu ayaan maaragtay tusaale u soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi sida uu aboorkuba idilkii quraanjada uga aragti dheer yahay, laba quraanjo une, sida uu aboorkuba idilkii quraanjada uga aragti dheer yahay, waxaa jira addoomaha aynigii qof maandheer. Dadka nool adduunkana qofba waa ayaankii, qofba waa aqoontii, qofba waa in araggii, siduu riyo u oogtiyo, siduu rajo u ehelsaday, hadhow uga rumeeyo jidka guul abbaarkiiyo dawga oonbaxbididiyo garaadkiiyo dhab eersiga lagu kala tag aayaha.
Lagu kala tagayaa.
Hadafkiiyo odoroskiiyo hanku aadmi kala saar, kala sooc addoomaha, laba aabba wada dhalay, aragtida ku kala geeya.
Subxaanaka.
Noolaha adduunkana midba aa ku saameel, midba meel ku eekee, midba baro abbaarsii, midba irid u furasii. Midna furaha wuxuu siiyey guuldarrada, midna wuxuu siiyey kii furaha guusha. Midba irid u furasiiyey. Dadna laba aqoontiyo kala duday awoodiyo waa laba isdhaafee. Addoonkii hanweynida loogu daray islaamnimo, iimaan waa hoggaankii, qur-aankuna iftiin haga arwaaxdiisa weeyo, diintu waa ilaalada xumaatada ka oodoo, samuu waa astaantii, xaqa wuu ogsoonyo, ayaamaa la nool yahay aakhiruu ka doortaa. Halka eegga uu dhimo istikfaarta maydhiyo ducuu eersadaayo dembigu la ooyaa.
La ooyaa.
Noloshana ahaanteed wax uurka gelayiyo oomatada la quutiyo kuma iibsho giniyo shilin uma addoonsamo.
Subxaanaka.
Sida ubadka oo kale looma yeedsho erayada afka uu ka odhanoo afkaartoosni kama tago, asaagii ma hoos tago, ruuxuu siin arwaaxdiyo asxaab kula jaal noqon abtirsiinta kuma xidho.
Tirsinta kuma xidho.
Hanliituhuna abidkii runta wuu ilduufaa, aad buu u necbiyo, wuxuu aaminaa been. Tala wow odhah baas, waano wow ax iyo daran, waano hee wow ax iyo daran. Mana waayo iimaha eray uu ku daaho, run inuu ka dhuuntiyo qiilday waa astaantii. Wuxuu ku noqonayo wallahi waxaasaa igu dhacay. Ardayda ka dhaca wuxuu oran jiray macalinka wallahi iga eexday, ka baasana wuxuu oran jiray awooddeeda ku keenay soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mana waayo iimaha erey uu ku daaho, run inuu ka dhuuntiyo qiilday waa astaantii. Abidkii hanliitaha kolka aaway guushay raadiyaan addoommuhu, hadafkiiyo oo doroskiiyo himilada abbaar sare lagu ulasho gaadhee aadamuhu la nool yahay, arwaaxdaadu qaybtay ku lahayd adduunkiyo weydiimo amar ladhay ayaamuhu su'aalaan, ayaamuhu weydiiyaan ay dhadan adiga taadii meeday, ayaamuhu su'aalaan. Xaal wuxuu ku oodaa asaraartan liito, eelka wuxuu yidhaahdaa waa qadar Ilaahay.
Waa qadar Ilaah.
Abidkii hanliituhu meelaan itaal rabin, shilin iyo adduun rabin, eray iyo odhaah rabin, ehel iyo dad aan rabin, guulna ay ag taallo, oosha meel sokayso, furaa iridka furaya, ficil oofin uu yahay ayuu haynta maalkiyo jeeb u eeda saara. Wuxuu kornaya maxaan hayay inaader?
Meel aan lacag u baahnayn.
Uma baahna hadal, uma baahna cid, uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay ficilkan iyo inaad maaragtay iyo waa ficil oofin bay u baahan tahay.
Inaad yara kacdo, halkaad yara gaadho. Waayahay.
Abidkii hanleytuhu arrimaha hor yaallana asoo eegga fali kara yuu yidhaa ahaanteed xilli iyo ayaankeed. Wuxuu imika samayn karayo ay korna waqtigeed ha gaadhee aynu dib isaga yar dhigno xilli iyo ayaankeed.
Noloshuna abaar iyo waa ila barwaaqo, noloshuna abaar iyo waa ila barwaaqo, labadaas ma dee wada socdo, ma garanaysaa? Noloshuna abaar iyo waa ila barwaaqo, adduun waa u tacabsee, haraadkii iyo awaaraha ayniigii dadaal badan kaga oonbax leeyahay ayuu xero ka ootaa halkuu nacay asaagii, asaagii halkuu mar hore iskaga tegey ayuu isagu maaragtay ka ootaa. Abidkii hanliitaha shalay eegiddeeda ilowsiisa maantoo berri wow ayaan baas. Shalay unbuu sii eegayaa korna waxay nagu dhacay maxay war tan berri baa kaaga darane. Waxaa la dhahdaa noloshu waa saddex uno, waa shalay iyo maanta iyo berri. Berri waxa jaangooya maanta jaangoysa. Marka abidkii hanliitaha shalay eegiddeeda ilowsiisa maanto berri wow ayaan baas. Abidkii hanliituhu qof aqoon ku kabi kara ama tala ka siin kara wax ku adag naftiisiiyo xaajo oday u baahnayd, abku miduu mideeyiyo, abku miduu mideeyo madhanoo la eheliyo adeer buu ka doortaa. Yaad ambane asxaantiyo yaadee gabagabadii, yaad ambane asxaantiyo fuli amarka weyno, aayadaha rumeeyo, axaadiista raaco, raacdee aqoonto, halka alifku kaa galo aad oo ag taagnow. Waxna saxa adduunyada sida aad u aragtee aad miyuu ku haginoo qayrka arwaaxdiyo yuu adoonsan ruuxdee, aduu nolosha maamulo, aduu nolosha maamulo.
Subxaanaka yaa cali. Tala samee guuldarrada ma necabta?
Wallaahi niyo horta nin baa la kala dooransiiyeyba guusha iyo guuldarrada. Deedna markaa meelaa lagu kala qoray. Waxaa la yidhi guul iyo guuldarro keebaad qaadanaysa? Guuldarradii buu qaatay. Waxaa la yidhi niyo miyaanad wax akhriyin? Wuxuu yidhi mee waan akhriyaa, weliba inaan idinka aqoon badanaa dhici karta. Waxay weydiiyeen hataa ma luuqadana ku qoran yahay baanad fahmayn. Waxaan meesha ku qoran waa guuldarro. Markaasuu yidhi anigu haddaba guuldarradaasaan doortay. Waxaana ku doortay guuldarradu waxay bartaa sidaan u guulaysan lahaa, laakiin guushu sidaan guuldarrada isaga ilaalin lahay ma barto. Nolosha ama waxyaabaha ka bilaabma 10 zeroga kuma tusan.
Aad iyo aad. Wan baad arkaysaa.
Marka halka ugu sarreysa wax ka bilaabmaan waxaa ka wanaagsan halka ugu hooseysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
From zerogu mar kasta waxaa kor buu sii socdaa.
Aad iyo aad. Waxa guuldarrada jeceshay.
Guuldarrada Dee misaa loo nacay inaad aragto.
Ma necbi. Waaye.
Laakiin waxa wanaagsan waxa martay hal halkii aad martay maxaan ku dhahday waxay halkaad ku kuftay mar inaad mar labaad ku kuftaa oo ku doqonimo, ama halkaad ku kuftay inaad sii fadhidaa oo ku doqonimo.
Waay waay, xaggii heesaha ayaan gudbi doonaa. Waxaa jirta hees anu aad iyo aad aan u jecelahay. Hadda waa aad maaha. Waa aad iyo aad. Oo hees la dhahaa Mar Labaad Kadeed. Nin la dhahaa Ismaaciil Aar ka qaada. Baashaas maxay ku timi abwaan? Mar Labaad Kadeed. Qofkaas ma dhibkuu jecel yahay talow?
Niyo horta waxaa jirta qof markaad u xiisaysid laba dhinac baad ugu xiistaa. Qofkan wuxuu ku tari jiray iyo wuxuu ku yeeli jiray. Marmar baa waxyeelada laftirkeedu waxtar tahay.
La jeclaadaaba.
Dee niyow qofka aad waxtar ka weyday kulley waxyeelaad ku haysatay aad oranaysaa waxyeeladaadi baa noo xiisay.
Aad iyo aad.
Marka heestaa Mar Labaad Kadeed codsi bay ahayd oo waxaan ka codsanayay mar labaad inay iigu yar celiso karbaashkii hore.
Aad iyo aad.
Marka laba ayay hayeen heesoodoo isku xidhan oo taan Ismaaciil baan siiyey, ta kalena weli maan bixino.
Aad iyo aad.
Marka waan isugu ka xidhayaa.
Waay.
Taa Mar Labaad Kadeed waxay odhanaysay: maarmi waaga jacayl maare aanu hele miyirkayga jikaar mari jaanta xisko ismakeykii dabeed intaad i cadaabtid halkaas ka mardeed masayrkaagii wacnaa murankaagii samaa mayadaadii badnayd maanku haygu degee ii bilow mar labaad.
Oo hadda waxaa ka codsaday in sida ii diido.
Haa.
Waay.
Adoo moogan yartahay naftan meeday tidhaa mukurkaagii rabtee la meerayso baryo maalmo beenoo sheeg. Adoo iska tegey oo dhibkii kala tegey dee naftan kaa weydiinaysa waxay rabtaa markaa mukurkaagii iyo la meeraysakaagii lu yar bilow mar labaad, ma garanaysa? Wuxuu yidhi kiisa miigan jacayl maanta aan la darsay, ka jacayl ugu daran, kiisa miigan jacayl maanta aan la darsay moos halkaan rabo oo ku mucaarad noqo axsan meesha ka saar, axsan meesha ka saar. Santaagaagii mudnaa mooyidaadii shidnayd igu miis kordhiyo aan ku soo maslaxee ha moogaan dudmadii.
Subxaanaka yaa
Adoo moogan yartahay naftan meeday tidhaa mukurkaagii rabtee la meerayso baryo maalmo beenow sheeg. Allahu mustacaan. Markaan taa dhammaystiray ayaan haddana isweydiiyo waxaan yara sawirtaniyo haddana soo noqotay haddana magaranaysa karbaashkii iyo wuxuu ku dhintay.
Haye haye haye.
Markaasaan waxaan idhi aniguna ku dayn waaye.
Haye haye.
Adiguna marday weyday, docdaydoo idhugan weyday, dabuubtayda bogan weyday. Waxay diidayaan doontu. Waa marka nafta qiilay samaynaysa mogta. Waxay diidayaan doontu waa dumar astaantoode, gucla daba wareegaaga, guclahe daba wareegaaga dadaal baan kusoo gaaray. Inaan sidan ku daba wareegaba ayaan usoo dadaalay laftarkeeda. Wuxuu yidhi markaad dooqa liidayso, markaadee dooqa liidayso, farxad baan dareemaaye, caashaqa ha daaweynin, waxba dabiibna hay raadin. Sidan yar baan ka helaaba inaan sin isu daba meeraysanne. Markaad dooqa liidayso farxad baan dareemaaye, waxba. Wuxuu yidhi markaad dooqa liidayso farxad baan dareemaaye, caashaqa ha daaweynin, waxba dabiibna hay raadin. Wuxuu yidhi adna doogdhay maad oranin, aniguna xal maan doonin, waxse aan dan moodaayey inaan dooda kula xoojo, inaan sidan u muranno ayaan ka helayay. Su'aalaha dadka yaalla inkastoon isdiidsiiyo, damco inaan barhkood liido, qaari durayabaa buuxa. Yani dadku markay yidhahdaan "Nin qofkan maxaad ka daba wareegaysaa maxay?" Inkastoon isdiidsiinaya haddana marba qaar yar damqaya ayaa buuxa. Markaad dooqa liidayso farxad baan dareemaaye, caashaqa ha daaweynin, waxba dabiibna hay raadin.
Subxaanaka ya cadi tala samee dumarka horta nin singalaata digasho maaha.
Mise waxaan nalaa weli nin xoraa tahay.
Weli nin xor. Waay, hasadaa u dhigo. Waay, weli nin xoraa tahay.
Waay.
Abwaane.
Waay.
Haddii la dhahdo iminka dookhaaga dumar, maxaad ku dooran lahayd gabadha mustaqbalka?
Wallaahi niyo heedhe. Horta
Ma quruxda, ma kartida, ma aqoonta?
Niyo horta Ilaahay subxaana watacaala ninka markuu afarta u banaynayay, Inaadeer wuxuu ogaa damaciisa.
Haye haye.
Anigu waxaan ka mid ahay ragga afarta aan jeclayn ee hal mid inay ku koobnaadaan jecel, haddana ilaa imika wax isu ka gelila xabadiiba afartii noqon la.
Afar dhaan horaa u tiriye.
Heesta afar dhaan markaan samaynayey, naadir waxaan sawiranayay oo heesa badan oo isku xidhiidhsan oo dhowr jeerna ka warramay ahaa, gabadh dhammaystiran oo afarta booskood ii buuxisa. Niyo qofka aad dooranaysid horta marka koowaad, gabadh markaan ninku dooranayo, nin baa lagu yiri gabadh maxaad ku micnayn lahaydoo? Labadaa dhagood buu saa isu qabtay. Markaasaa la yiri waar maxaad wadaa niyo, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yiri gabadh waa laba dhagood. Markaa tirahda xabi arrinkaa iyo arrinkaa yeel. Haye, nin baa lagu yiri dumar ka warrano. Rag baa maya dumar ka warramo. Markaasay dabeedna waxay soo dhigeen gaari, dhabeel, qariyad, waxbay soo tiriyeen. Nin baa halkan kasoo boodo, markaasuu yiri waar doqon hayesan ma ku darteen?
Doqon ma ku Darteen?
Hayesan ma ku darteen? Hadda ku dheh. Gabadhu waa laba dhagood.
Way nuglaashiya.
Waa taad agteeda maaragtay aad ku nafisaysay, ku degaysay. Haddii maqal meesha yimaado iyo maaragtay qofkani inuu maaragtay dee ku dhegaysanayo, waa raalliyada adduunka la raadiyaaba wataa. Waatii dee xadiisnaha, maxaan ku dhahday, ninka jannadiisa adduunka waa gabadh wanaagsan. Ilaahay hana siiyo, hana siiyo annaga adiga ma.
Beetama ana Ilaahay barakeeye.
Aamin, Ilaahay ku barakeysa.
Wax ma ka tirisay dookhaaga dumarka?
Wallaahi niyow, dhowr jeer waan sawiray dookhayga. Wayna badnaayeen. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigay. Aad bay u badnaayeenoo. Wallaahi Fahdow, horta dee dookhayga sugaantayda horta waxa weeyaan Facebooka markaad galaysid, maxaa lagu soo qoraa? What's on your mind, maxaa maskaxdaada ku jira, soo ma? Waxa weeyaan qofka hadalkiisa dee waatii lahaa aan ku ogaado qofka tahay hadal, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka sugaantayda qaar badan bay ka dhex muuqdaan dookhaygo. Hees baa jirtay Nagiib wadnankaaba qaadi jiray oo dhammays la oran jiray. Waxay oran jirtay: muuq dhammays iyo dharar joogley, ilka dhancas iyo dhaaye deeraley, dhaban yaable iyo maarin dheehley, dhexdoo madag iyo dhiibsan cududley, xubnaa kala dhigan, hilbaa guud dhigan, dhuubniyo buurni dhanna uma kicin. Waa dhexdhexaad. Adna ana dhugashiyo dhehasho eegii u dheeli mutee sidaan ula dhacay, yaa u dheego, yaa ugu dhaar mara sidaan uga helay.
Yaa u dhegmiyaa u dhaar mara.
Ha, markaa dookhayga halkaasaynu Ilaahay suu igu soo beegaan ee maaragtay ii qoray.
Subxaanaka. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa helayaa insha Allah.
Allah ku siiya saaxiib.
Waaya.
Waay, abwaan, waxaa jirta hees aad leedahay adigu ereyadeeda la idhaahdo Jannatu Duniya. Guulasin baa qaada.
Ha.
Maxay ku timi?
Wallaahi niyo heestaasi xaalado badan oo iskala bahayd. Allahuma mustacaan, horta inay heestaasi maaragtay aan samaysanto ama ay alifanto, inay soo baxdo, intaaba waxaa ka dambeeyey saaxiibkay Sharmaarke Maxamed Bulle, Nabiil Bulle, oon halkan aad uga salaamaya. Weliba waa caruusi, aan kusoo ducaynaya saaxiib baa kulahay, maasha Allah.
Haye haye.
Waxay ahayd, allahuma mustacaan, heestaa Janna Duniya.
Way la soo hadlo, deedna hees ammaana oo ma garanaysa. Ana markaa marxaladii markaa ugu maaragtay hareereysnayd unbaan saa u eego, deedna deeqdan yaab kale bal eego dadow. Halkaasaan ka bilaabay. Marka waxba inaan kusii tirax tegin.
Deeqda yaabka baleega dadow.
Haa,
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waay.
Waayo.
Abwaan, heesaha horta tiraha ma haysaa?
Wallahi niyow may. Horta marka laga saaro wixii dee gaara, munaasabadaha gaarka ah, aroos ha noqoto, maxaan ku dhahday, dee xafladaad u gaara, maaragtay musharixiin maxay iyo xayeysiisyo waxa markay noqoto, marka laga saaro, niyow siday maaragtay dad badan igu soo gudbeen ilaa 400 way gaadhaan.
Dad kala tiriyeyba. 400.
Weli anigu isku mantay.
Way, waxaa jirtaa halkudhig suugaanta halkudhigyada, ereyo aad u soo saartay baa jira. Dumaashi bilanay. Haye.
Waxaa horta ugu waxaa jirtay heesaha ugu horreeyay weliba ka mid ahayd. Heesta ay ku jirtay sidaan kuu calmaday, sidaan kuu cogtiya, sidaan camal sanay, laabta kugu culay, wuu cajabay naflo.
Waa cajibay naftu.
Deedna dad badan baa imika isku yidhahda wallahi wuu cajabay naflo.
Waa cajibay naftu. Waa runtaa, waa runtaa.
Waa 2014-kii.
14-kii, absolutely.
Marka waxaa jirtay iyana hays dareento qulubta Nimco Dareen iyo maxaan ku dhahday Qamar Suugaani.
Ay wada qaadaan. Waayahay.
Hadduu dooqna mideeyey damacna una maseeyey eray waa iska dabuube hays dareento qulubta. Waxaa jirtay iyana dee dumaashi bilayna haasaa jirtay. Maxaan ku dhahday, erey aan halays u leeyahay baa jirto, khayr Allah ka dhigo la yidhahdo, qol reer Burco bay igu dacayday.
Hay hay, khayr Allah ka dhigo.
Ha, aniguna aad ban dee reer Burco ula saaxiibahay, waad aragtay.
Hay hay.
Deedna waxay sameeyeen, waxay dhahdeen tala samee haddaad aragtid, deedna aad iswaraysataan oo ku yidhaahdo khayr Ilaah ka dhigo, arrimu waa toosan yahay. Laakiin hadduu ku yidhahdo ilaah weyne khayr ha ka dhigo, ilaah weyn xaalad waxbaa siya marka ahlaysyadu way badnaayeen.
Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay awaan, maad jecesha mar walba inaad heesaha tirinayso ama maasooyinka ama gabayada in ereyo halkudhigyo ah?
New hayo maanku har baa la yidhahdaa, inay dee maanka qofka wax ku reebaan waa muhiim. Xataa dee qofkii hadhow wuxuu ku xasuusan karo waa inay jirta. Laakiin dad baa jiran iyo sugaantooda soo raaco. Nin baa iminka hal hees buu samaynaya, halkaa hees 80 waraysi, 80 video, 80 maxay ka samaynaya. Nin baan ka hayay, war buug markaa qortaan buugga ka hadha buu yiri, buugga sidiisa u sii daayay.
Isagoo socdee. Waayahay. Iyadana waxaa jirtay hees lahay Rajo.
Wallahi niyo horta rajo magacaas malaha dee adoo asxaabtan baa malaha la baxday, laakiin nin aan saaxiib nahay baan markaa aan maaragtay heestaa kula talinayo. Waxay ahayd qofku inuu maaragtay rajada horta iska dila iyo qabka iyo qofnimada, oo qofku inuu isliido waxa weeyaan waa isaga noloshu isku dilay qofkaasi. Marka ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: nolol waa qabyo, waa qaxar ifkuye, qadar lama karhee, qanaacada ogow, qosolka isbarto, farxad qabe ahow, adigoon qaloon isqandoodin meel, qorshe weyn lahaw, qalbi same lahoo, dadaal quwi ah iyo qoondee waxqabad, waxna qayd wax qari. Yani nolosha inaad wada bannaanaata waa foolxumo. Waxna qayd wax qari xaalka aad qabto, qofkaa tahay bulshadu yaanay qaybinoo qayba yaanay qayb uga sii qisoon. Guushu waa qariib qacyar kaa xigtee, qalcadee rajo, qodobee himilo, wanaagga qaayibo, hiigsigaaga qeex, adigoon qabli'i quusanoon hanjabin, qunyar soco dhulkoo, qabkii aad jeclayd inay kuu qiraan u qiimeen naflaha, qaabkii aad jeclayd inay kuu qiraan u qiimeen naflaha. Qofka ula dhaqan sidii uu maaragtay aad jeclayd adigaba, ma garanaysaa? Waxna qayd wax qari xaalka aad qabto, qofkaa tahay bulshadu yaanay qaybinoo qayba yaanay qayb uga sii qisoon.
Subxaanaka ya cadiim. Waa runtaa, dadku way isku warrabaan. Absolutely. Way tala samee, siyaasadda saas ku tihin?
Wallaahi niyo horta siyaasadda waxaan isdhahdaa, maxaan ku dhahdaa, waad ku wanaagsanaan lahayd baan isdhahdaayo. Sababtuna wax kale maaha, horta waan ku hooda badanahay. Doorashadii inoogu dambeysay kama hadlayo tii madaxweynaha, waan maqnaa, dalkan ka maqnaa. Laakiin tii aan golaha deegaanka iyo baarlamaanka 21, toddoba nin baan hees soo sameeyo. Toddobada ugu sarreeya goobahoodii haaya.
Gobahooda. Waay.
Kowdhe, cidhif ilaa cidhif dalka.
Aad iyo aad.
Marka nin Niyo hoodadaasaan ku leeyahay. Xagga kale haddaan kaa tusana. Sii madaxweynaha laftarkeeda anigoo maqan.
Aad iyo aad.
2017-kii heestaan sii sameeyey ahayd waa kaa wadani Cabdihani.
Haa, waa kaa
Dee waa tii magacii walaaleeya xataa ay ka qaateen.
Absolute.
Kowdhe.
Waqalkaa daaya.
Haa.
Aad iyo
Maya, waxa weeyaan taa waqalka daaya maaha, waxa weeyaan wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Wadi lahaa, walaalayn lahaa, Waa naga hantinay.
Marka xataa dadku xataa sidan umay kala fogeyn oo walaalayn umay baahnayn. Laakiin Ilaahay waa nagu asturay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa kaa wadani wadankii sumo waa sare beriye farxad loo walqay. Marka Ilaahay khayr ha naga dhigo, kiina walaalayahay naga dhigo, bulshada isku haya Ilaahay ha ka dhigo.
Amiin, amiin, amiin.
Maxaan ku dhahdaa, intaan inaan wuxuu sameeyeyna in waxay ahayn qaran kasii dhex arkayun bulshada inay wax u qabtaan.
Aad iyo
Wadani baa weyn oo waxba kagama rabin, imikana kagama rabo.
Aad iyo aad.
Waqtigaan waxba kagama helayn aniga iyo Cabdihani iyo Cadceed oo tumayba.
Aad iyo aad.
Hadda koodhay marka waxaan u arkay nuunda kii dalka maartay uu saxsanaayo wax.
Way aduu shakhsiyan saas ku tahay waxaa sameyn saas noqoto aad soo sharaxdo golaha baarlamaanka in roolka siyaasadeed saad.
Ni wallahi horta hankaasi waa igu jiraan, laakiin hanka kale igaga sii weyne waxa weeyaan in aan xagga ganacsiga galo.
Aad iyo aad.
Ay igaga sii weyne.
Way. Way maase waxa la dhahdo jirta la dhahdo siyaasi waa tirisay, maxay ka hadlaysaa?
Wallahi ni horta maastaa siyaasad maxaan ku dhahday, waxaan anigoo siyaasi noqday ayaan sii sawiranayay sida ay badanka inoola hadlaana. Waa halka sawiray. Markaa nin baa halkan hadlaya. Wuxuu yidhi siyaasaddu waa siyaasad, haddana waa kala siyaasad. Siyaasaddu waa siyaasad, haddana waa kala siyaasad. Mar waa sahan iyo aroorid, mar waa seef iyo halgaadid, mar waa seer iyo naqbeerid, mar waa soor iyo waraabin, mar waa seet iyo hanliidid, mar waa waabay sunlaaqid. Taydu ani waa siyaasad. Suldaariya waa sabaxad, shacabkana waa sinsaarsha, tolkaygana waa sureersha. Tolkaygana waa siyaasiga Soomaaliga ah.
Aad iyo aad.
Tayduse ani waa siyaasad, suldaariya waa sabaaxad, shacabkana waa sinsaarsha, tolkaygana waa sureersha, xigtada waa wada sakhraansha, hamiga saarkooda ooga, naftaydana waa sariiga, ku seexiya baraha raadla, sirteeduna waa i oontir, seeskeeduna waa dantayda, salkeeduna waa intayda, intaan rabo oo ku seeran, intaan saantoo ku xeeran.
Subxaanaka.
Hoggaanada dunidu samo hadday ugu sahan tagaan dhul dheer siin iyo sursuur, dadkooday hore u socod la saantaan guulo badan, dalkooday ugu safraan cirka iyo heegadaasi sare. Anuu Soomaalaan ahoo Soomaalaa sidan rabtee hee miyaanan ahayn siyaasi buu yiri.
Ma ahayn siyaasi?
Haa.
Way.
Siyaasi miyaanan ahayn? Maalmaha xilka aan sidiyo muddada sannadaa cayiman ma saamaxo meel qudhe, sar iyo fooqyaan dhistaa, sokeeyaa waxaan qoraa shaqada sare ee dalkoo, gacalka waan saacidaa, xididkaan soo gacan qabtaa, mashruuciyada saamigood bulshada u sinaan lahayd kootaan u sudhaa tolkoo, iyagaan siiyaa dhammaan. Dalkuna dalalkaa la siman, ma rabo inuu saro maro, horuu socdo waygu dhibe, dib baan suun ugu xidhaa. Hadduu dee waddanku meel gaadho la wala xisaabtamayaaye.
Absolute. Anuu saameynaya.
Haa, dalkuna dalalkaa la siman, ma rabo inuu saro maro, horuu socod waygu dhibe, dib baan suun ugu xidhaa. Dhaqaale ma suubiye, waxaan hadba sahamiyaa, waxaane hadba sahamiyaa cashuur santi aan ka helo meelaan ka sameeyo iyo jeeb soor ciriq ii noqdoon dalkii iyo sabada iyo bulshada ka sudha tuubooyin kale. Haddii aanay suuro gelin midii hore socotay baan dheeriya saaraa in kale. Cidina masaluugto oh, dadkuba way sacabtumaan, dadkuba.
Cidna ma saluugto.
Dadku way sacabtumaan.
Dadku way sacabtumaan. Absolute.
Bulshadan saranseertaye harraad surmi oon ku dilay, waxaan ku sabaa rajo daruur sifiraan tusaa, cir guran bay saadiyaan, bil saddex guuraan idhaah, dabeed Sool cidlay dhigtaa. Markay ka jabaan sinaa ayaan weynu siibanee, mar kale si aynaan u dhicin qorshaansa samayn kalo sahan baan idin ahe, haysoo eeginaan, haysoo eegina isuga ayaan si cad ugu dhahaa, ayaan si cad ugu idhaa, hayay igu saacidaan, dabeed ii sacabtumaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilayn siyaasaan aho, Soomaalaan ka sii ahee, dadkaygana waan sabaa, guulaa aadamuhu suntaan nasiib baa soo xulo, wakhtaa suga baan idhaa, wakhtaa suga baan idhaa, Rabbiga ka sugaan idhaa, samro dhowraan idhaa, hayay igu saacidaan, dabeed ii sacabtumaan.
Dabeed.
Ii sacabtumaan.
Dadkan suuxshee ka shubay, shaydaankuna ii sakhiray, intaan saarnahay kursiga hadday salalaan kacaan oo ay salsaluu galaan, waxaan ku idhaa samaan wixii noo seegay hore waxaan saxayaa haddee dhaankiyo saabaanka iyo haamaha saddex aan ka dhigay si aanay isleeg u noqon. Gurgurshe waa meel sokoo, dameer lama socon karo, dibigu ma sidii kare, lax baan saaraya dad yow sugo saadsho isuga. Hayay ka sinmaan dhammaan dabeedii sacabtumaan. Qofkii sirta igu fahmee saluug soo yara hinqada, ceeb baan ku suntaa xuno, waxaan ka dhigaa sun iyo qarandumi saaro qaba saantoo waddan kale cugto. Nacayb nacayb baa loo sugaa dadkaygu samaawacna, nacayb baa loo sugaa dadkaygu samaawacna. Sababta khaladkan galeen uu kas u sameeyey shalay anoon ka su'aalan qiil ayay ii sacabtumaan. Kursiga kolka loo sinmee rag badan safka soo galee baratan loo saahideen saaxad reerkayga wacan sababo doorasho u imaad. Ilaa marka hore wax kale maan imanayni, waa markuu reerkooda ku noqdo moogta. Saaxadda reerkayga wacan sababo doorasho u imaa, Sood Afrika heestoodiyo laxankii Soodaan talaan siiqad tolku wada yaqaan ku qaadaa subaxnimo. Sagaal hadallo oo ismoog ayaan si cad ugu dhigaa, sideed ballanoon fulayn ayaan saadaba u qabtaa. Sidaan jeclahay jantaan, sidaan doonayay fahmaan, intay ii sacabtumaan bil bay dheel saaqmadaan, intay ii sacabtumaan ayay bil bay dheel saaqmadaan. Siday berigii wacnaa foodkay siiyeen badnaa anoon soo booqan subax cishana aan safar ku iman, haddeerna aan same u wadin, dambay seetaysaye. Doorashadan igu soo celisay, dambay seetaysaye, anoo been iyo sidii turufiyo qarrac u sida. Wuxuu yidhi siday berigii wacnaa foodkay siiyeen badnaa anoon soo booqan subax cishana aan safar ku iman, haddeerna aan samo u wadin, dambay seetaysaye, anoo been iyo sidii turufiyo qarrac sida waxaan ku sabaa idhaah. Beeshuu saatirayga dhashee beelaha ugu sidatayee sinaan deganay dalkiyo sabar ilaa ka sabar dhulkee, sabar ilaa sabar dhulkee rabbigu farasiiyeyey, siyaasigaa ila tartami waa kuwan samankii galbaday seeraha isku haysanno, waxay ku socdaan inay faankeenna siqiiriyaan isra mariyaan idhaah, faankeenna saqiiriyaane isra mariyaan idhaah. Markaasay saar qabiil waayeel siqiir iyo dhalliin intay wada saaqmadaan codayn igu saacidaan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Codayn igu saacidaan, been baan ku sabaacdo baroorta yaxaasku sido ayaan sare ugu dhigaa. Ma aan layn, ma aan sixrineh, waxay igu sacabtumeen dhammaan igu sara kaceen, anaan cadceedow saxayne miyaanan ahayn siyaasi? Siyaasi miyaanan ahayn?
Waay, kaasuu ku dhamaaday. Waxba ulamaad hadhin.
Ninkii siyaasi ahaa, ninkii Soomaaliyeed. Dee maalin walba saas buu wax inoogu sheegay, innaga waxba qaadan weynay.
Beed sac roo inuu garaacda weliba.
Nin baa laga hayay, anaa lii taag waayey, marka innaga laynoo taag waayey.
Waay.
Sida caadigaana Fahdow wuu yaqaanaa siyaasigu shacabka halkuu taabto, halku iminka magaalada Hargeysa joognaa, Somaliland baan ku dhaqanay, gaar ahaan magaalada Hargeysa joognaa, afarteeda daamadu waa isku duruuf. Waxay taasi u baahan tahay, tani waa u baahan tahay, taasi waxay u baahan tahay, ta kale waa u baahan tahay. Haddana mid kastaba waxaan ku uri nin baa horjoogo ahoo deedna haddii la taabto ninkaas iyagu dabafeelayaan.
Waa tiimkaad sheegaysa, qabiilkii baa kacaya.
Waxaa ka weliba kacaya waxba kuma qabo. Waxa laga yaabaa ninka uu kacsan yahay inaan aqoonba oo kan kala yaqaano oo caawa maaragtay ay wada cashaynayeen.
Waay, kor uga hadeena saa.
Waay.
Gabagabadii baynu ku jirnaa.
Waay.
Waay awaan, halkan waxaan ku hayaa hees cajiiba.
Waay.
Hablihii soo yara kufay. Hadduu doono dee calafkuba ka xumaaday. Waa suurtagale. Hees baa u tirisay.
Waay.
Gobonimadan iyo asxaabtaada u badnaa miya?
Niyo may Fahdow, horta waxa weeyaan runta markaynu sheegno oo aynan tii maaragtay rag laan iyo dumar laan aynan isu qaadan, mar kastaba niyo reerka waxa burburiyaa waa ninka ragga ah. Dhismaha laakiin gabadhaa leh. Taa ma ogsantay? Maanta gabadh hadday doonayso nin inay isguursadaan, waxay ku suurtagelin kartaa wiig dhexdii inuu ninkaas soo doono, inuu siduu soo doonayay, sida hawsha u dhammaan lahayd. Sida gabadhaas hadday reerkaa raalli ka tahay way samayn kartaa, laakiin duminta ninkaa ka mas-uul noqda. Marka niyow inan baa ii warantay oo ma garanaysaa dee qolooyinkaas soo yar kufay ahayd. Marka waxaan siri niyow ilaa marxaladan dalka iyo dal iyo maartay dibad buu ka jirtaay, bal inaan tan sugaan ahaan waxuu sheeg dabadeedna anigoo maartay motivation na siinaya oo aan ku leeyahay dee noloshu Awalba way jirtay, hadhowna way jiraysaa. Noloshana waa tareenoo maalmo meel bay kula maraysaa, maalin meel kulul bay kula maraysaa, maalin meel qabow bay kula maraysaa, maalin meel maaragtay rafay kula maraysaa. Waxa weeyaan dee meeshaana dee noola wuu joogaa, buurta noola wuu joogaa, badda wuu joogaa, halkii hadba kula marayso. Marka kuwa ay sii marayso ma qaarna xumaan karaa, qaarna wanaagsan karaan. Waxa weeyaan haddaad mar yar liicday maad dhimantay, noloshana may dhammaan. Wuxuu yidhi: turunturadu nacasnimo maahee nasiib iyo nin xumaa daraaddii haw nicin rag oo idil. Qurux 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 nus dhaaftiyo mid ammaan nusqaan tiran dhammin lagu nimcaystay, gaari nolol u qalanto naf loo huri karaa tahay. Maantana nagaan li'i haddii uu nasteexiyo nafla qaybsigii lumay, noloshii ma baabi'in, farxaddii ma naaqusin, nalkaagiina muu damin, nalkaagiina ma damin. Maalmo sida naruuro naayirada kaabiyo nasiimaa dambayse, niyadaadu yay dhiman, niyadaadu yay jabin. Xasuusuhu nuglaaniyo yay ku badi nuxuusee, ilow nudub horeeto qosol neefso oo farax. Qalbiguu nacgaadhiyo waayuhu naftuu gabay, wakhti naaxiyaa iman, nuurka aad tabaysana, nuurka aad tabaysana neecaw shidaa iman. Wakhti dhow nagaashiyo haddaad nolol ku gaadho, nasri weyne kugu sado, nasab ruux ah baad heli. Halku gaadhay nabarkii jacayl baa ku noolaan, halku gaadhay nabarkii Noolaan.
jacayl baa ku noolaan. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaan. Waay, hees kale waxaa jirta awaan halka gacanta ku hayo oo la yidhaahdo Duca Dumar.
Waay.
Duca Dumar iyadu maxay ka hadlaysa?
Niyow horta heestan sida aan u sameeyey, horta anigaa ku ducaysanayay, laakiin inta yar ugu dambaysan ku ducaysanayay. Inta hore dumarkan maaragtay aan maaragtay teeda xun iyo teeda wanaagsan ayaan labadaba qeexay oo islaabal inta aragtidaada ah qeex.
Aad iyo aad. Haye.
Markaa pageka koowaad markaan akhriyo, waxa weeyaan tii xumeed bay ka hadlaysaa, tii wanaagsaneed waa pageka dambe.
Way, Way, haye haye haye.
Yaa laga sii boodin, Horta heestaa anigaa ku ducaysanayay ama tixda anaa ku ducaysanayay.
Duca dumar, Tixda.
Marka maaragtay inta ugu dambayso baan ku ducaysanayaa, waxaan sawirayaa dee dumarku waa noole, noolahana mid xun iyo mid wanaagsaniba waa ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka koowaad maaragtay dhaliishoodii ayaan maaragtay soo maaragtay horumarinayaa, yaan laga sii bodin wanaagga ugu dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Wuxuu yidhi: been iidaaman dumar alifaad ogaah, xaalad argagax badan alla dhisi ogah, hindhaadhira ilmayn ismu korin ogah, erey lala yaxyaxo aad u odhan ogah, marna adeecsamaa ku adeegsamaa, xaajo oday ku culus ka arrimin ogah, adoo olol ku shiday uursamaan ogah, amin taajkii boqor kula ulan ogah.
Subxaan.
Aafo iyo afada, aafo iyo afada allaa kala ogow, iigu deeq asturan qurxan iinla iyo raalliya ilwaad, aqal bilaa kartilay, guul abuuran nolol, farxad unugta iyo oori iiga yeel, rabbow ehelo khayr. Dumar dumar iftiin ifiyo ilays nuur ahaa, furaa iridda guul loo irkada ahaa, adoo iimo badan aarkaa dhiga ahaa, awoodaha raggaba isdhaafiya ahaa, marna abaal daraa inkiraad badnaa, wakhti kugu yar adag kuu ulayn ogaa, waayaha adduun kuu asqayn ogaa, kaba aad u kulul kuu ilin ogaa. Aafo iyo afada allaa kala ogow, igu deeq asturan qurxan inla iyo raalliya ilwaad, aqal bilaa kartilay, guul abuura nolol, farxad unugta iyo oori iga yeel, rabbow rabbow helo khayr.
Aamiin aamiin saaxib, aamiin.
Aad baa mahadsantahay saaxiib inaad aaminaysa. Adigana Ilaahay ku barakeeyo.
Aad iyo aad, aamiin saaxib, aamiin, Allah ku siiyo. Talasma midna way jirtaa. Waxaan ogaaday qofka xuni horta qof xun buu helaa, qofka wanaagsanna qof wanaagsan buu helaa.
Waa xaqiiqa.
Ninkana gabadha isagaa ka kasbada labada jeerba inay xumaato inay samaataba, waayo de ninku halkaad sheegaysay labadaba guriga go'aamintiisa isagaa iskale.
Si fiican.
Maha waxaad qofkaad gashato had iyo jeer dumarku waxa weeye de waxaad gashato baad kala soo baxaysaa moogta. Mid gubnimo badan way jirtaayo intaaba khatarsan oo adoo xumaan gashaday bay wanaag kugu abaalgudaysaa moogta, oo garashadii raganimaday leedahay taasi.
Waa runa, waxaad leedahay adigoo tiim beertay ha sugin inuu saytuun kuu soo baxo.
Kuu soo baxo, ha sugin. Waay. Waxaa jirta iyadana tix kaloo iyadana la idhaahdo Dumar. Hees kaloo Dumar la idhaahdo oo Cabdiraxiin Cabdishaxaar qaado, anigu aad aan u jecelahay.
qaado,
Maxay ku timi saaxiib bahashaas?
Niyow horta aniga noloshayda Hooyaday baa intaa hortay soo leekaysisay.
Maasha Allah.
Hooyadayna waa dumar bay ka mid tahay.
Maasha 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 Allah.
Waana boqoradayda. Waana indhahayga, waana iftiinkayga. Hooyadayna halkan aad baan uga salaamaya.
Aad baan Maasha Allah.
Hooyo, waan ku jeclahay baan leeyahay. Aniga anigoo yar baa aabbahay dhintay. Hooyaday baa booska aabbahayo booska hooyadaba ii buuxisay. Curad bay inan baa curad noo ahayd. Iyadana gacanteeda nagu soo barbaarisay. Intaygu hararaysan ama ilmaabtii hay noqdaan, ilmaadar hay noqdaan, intaanay maarata hararayga ku hararaysan iyo daryeelaysay dumar bay ahaayeen.
Maasha
Marka niyo dumar marnaba horta abaalkooda ma gudi karno, mana gudayno. Marka heestaasi maaha abaal aanu guday, maaha waxaanu qabtay, maaha ammaanaan ku sheegay, waa in yar oo ka mid ah oon kasoo maaragtay ka xusayo.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi: dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis alloo, dumar waa indhaha adhaxda iyo kasmada ummad leedahoo, waa nolosha idil udubkeeda dhexe. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay, dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay, kana uuman yahay idil neefle oo waa ababsho iyo hooyo erayna bara, marna waa afada aqal nala dhistoo, marna waaba inan walaal nala ahoo aynu eeganne miyay eedgayaan?
May.
Bal eega ragow, ninkay eed tiraan waa aar libaax, kaanse eelsan dumar wuu iimaysan yahay. Bal eega ragow, aqalkay haween in uga ba'aan wuu urursan yahay, wuu udgoon yaho, wuu ammaanan yahay, wuu ammaanan yahay, miyay eedgayaan?
May.
Dumar waa axsaan, dumar waa asxaan, dumar waa ayaan, dumar waa axsaan, dumar waa ayaan, waa nasiib alliyo deeq ilaahayo. Dumar waa udbaha dhigihiiyo ebyaha noola eersado, waa adduunka idil, waa adduunka idil nuurka uu ifsado. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay, kana uuman yahay idil neefle oo waa urursho iyo ummad wada sido, marna waa ogaal aqoon badan ahoo, marna waaba ummo agoon koriye oo aabbo noqoto ee miyo eedgayaan?
May.
Bal eega ragow, ninkay ee tiraan waa aar libaax, kaanse ehelsan dumar wuu iimaysan yahay. Bal eega ragow, aqalkay haween in uga ba'aan wuu urursan yahay, wuu udgoon yaho, wuu ammaanan yahay.
Wallahi bay taa.
Saaxib, anigu iyo adigu inaan shayadan marba mid meel kasoo kaawaday, marba meel kasoo qaaday baa dhici kartee. Hadda waa la soo habeeyey.
Waa runtaa saaxib, wallahi alla yacisik, alla yacisik, alla yacisik. Idan waxaa jirta hees kale iyadoon la yidhaahdo Gabaati. Iyadan maxay ka hadlaysa Gabaati?
Wallahi niyow Fahdow, waxaan isweydiiyey niyo horta dee ninka maaragtay abwaanka ahi ama adigu hobol oo dhan aan isku nahnay, dee wuxuu ka shaqeeyaa waa suugaan iyo hees. Ama isku soo duubo fan iyo suugaan labada baan isku qaadnay. Niyo miyaanu haddaanu dilal isagu wuxuu beertaa waa ninka iminka beer wal beeru beertaayo, deedna midho iyo inuu ku dooni karaa.
Aad iyo
Ninka xoolo dhaqdaana geel iyo lo iyo uu ku doonan karaa iyo ari.
Aad iyo
Ninka ma garanaysaa dee lacag haystaana ee ganacsi haystaana dee lacagtiisa ku doonanaya ha.
Aad iyo aad.
Kan miyaanu hees ku doonan karin baan isweydiiyey.
Al.
Deedna nin baa soo gala fadhiistay, wuxuu yidhi: waa hees gabaati ah, waa sooriye gacal iyo geed fadhiisi inaneed, nin ragaa la gola yimi. Inkastuu markaa qiil wuxuu dhiganayaa araar.
Haye haye.
Inkastoy garaad badan marna aanay goynayn, qiimaheeda gaadhayn dahab dheeman iyo gol, balse hadalka gobodii waxa uu ku yahay gaw, ninba wuxuu gad bixiyaa wuxuu gaaru leeyay fanku waylo iyo geel. Anna caashaq bay galay inantii naga calow, heestanaa gabaati iyo iga ah guunye, igu siiya gabadho galbis igu sii dara.
Xaalka iyo cadi.
Inkastoo garaad dhalay gobsan hooyadeed tahay, gees yahay walaalkeed, anna aanu golongolay. Waxa aan ku gud furay tixo laabta tixo wuxuu eeganagay gabay laabta baantiyo codad maanguneeye kabay gooye daalko gayaan baanu jeclahay. Dee ilaa isagu kabankaa iyo gabaygaa iyo tixdaasu hayaaye.
Aad iyo aad.
Anna caashaq bay galay inantiina gacalow, heestanaa gabaati iyo iga ah guunye, igu siiya gabadho galbis igu sii dara. Xataa igu siiya keliya maaha, galbisna igu sii dara.
Lagurina geeyey. Haye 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 haye.
Labada libaax israaciyo weeyaan.
Afka dambe. Subxaanaka ya cadiim. War horta ninba waxa dee uu haysta wax u ah.
Ayaa wuxuu aatay ha.
Ya.
Ha.
Waay. Awaa.
Waay.
Markaad doonaysa inaad wax tiriso, ma dadka waxa tahay humaaga sameeya mise dadka dareenka wax ku sameeya, sheekooyinka looga sheekeeya cariya? Marka halabuurkaaga maxaa cariya? Si kale haddaan ku weydiiyo.
Wallahi niyo walaalkayo, horta marnaba maaragtay fictionka lagama maarmo.
Waxaa laga yaabaa laba nin oo wax suugaan wada sameeya in arrin looga wada sheekeeyo oo midba dhinac ka istaago. Marka anigu waxaan ahay dadka badanka isku daya uniqueness-ka hadda ka wadhatee oo dhinac kale inaad wax ka eegtid. Marka aniga waxa ii cariyaa waxa weeyaan inaan wax maaragtay alifo. Waa badanka waxaan malaawaal baan samaystaa oo niyow dee gabadha maaragtay quruxda badan anaaba mar iska sii samaystay, dhowr iyo 30 heesood baan u sameeyo. Maalin way cadhoonaysan soo sasabayay, maalinba dhinac u soo celinaya, maalinba gabadha dee. Marka dee ordayda insha Allah mustaqbalka waxaan isleeyahay dee heesihii ammaanteeda iyo kuwii cadhada iyo kuwii farxadda way sii haysataa baan isleeyahay.
Hade waa inay dhegeysatay, waa inay dhegeysatay, absolute. Waay, waxaa jirta horta noloshu dee nacayb bay leedahay iyo xaasid bay leedahay. Adii hore u sheego waxaad igu tiri adduunyada horta haddaanu xaasid jir lahayn dee maanta halkan maynaan taagnaanin.
Waa run.
Anna kumaan wareysteen, aduguna abwaamaad haateen. Horta iyo laftu mayna xaq lahayn wax loo tiriyo?
Niyo horta habeen ban laftarkaygu waxaan isweydiiyey. Horta waxaan sameeyey hees aan uu qaadayay aan Qamar Sugaani oo ku tuur nacabkeena waran. Deedna markaan heestaa sameeyey baan isiri, niyo hedhe, horta nacabkan laftarkiisu miyaanu shaqahayn ilaa xayawaanka yar meelaha marmaraya rool nolosha ku lehe.
Beetama.
Markaa waxaan isiri, niyow roolkii rool weyn buu malaha leeyahay, bal axda yar baadho. Waan baadho, waxaan ogaaday baa goobtan aan fadhiyo iyo dharkan xidhan hebel nacab ii soo xidhay. Sababtuu igu soo xidhay waxa weeyaan koorkan iyo shaarkan iyo taygan islamaan dooneen, haddaanan islahayn nacab baa kugu wiirsan, nacabkii kusoo eegi. Dabeedna waxaan sameeyey hees la yidhahdo Nacabow Jir oo Joog.
Nacabo jiro he.
Nacabow jir oo joog.
Haba dhimanba.
Haadee, sababtoo nolosha waxa qurxinaya waa nacabka. Siduu u qurxinaya wuxuu yidhi: jacaylka iyo nacaybkaa nuuriye adduunyadu show way nusqaantaa naaqustaa la'aantood. War jacayl iyo nacayb haddaanay labada dhinac iska baaxsanayn, dee nolosha waa micno ma yeelateen. Jacaylka iyo nacaybkaa nuuriye adduunyadu show way nusqaantaa naaqustaa la'aantood. Bal intee u wada nool si aan nabaradooda iyo nuxnuxdooda loo maqal waladii nacabkiina maqlin. Imisaase naarsidee isugu nugul dartiiyo, imisaa nabamishaha awadii isugu naban.
Absolute.
Cidlaan kaa necbaade, cidlaan kaa necbaadee, waxa niyadda kaa idhi adaw daara nuurko nahu yeelo guusho macaaneeya noloshe, nacab oo jir oo joog. Nusba garo nuskiisa nooliye nafkalinimo, nooliye nafkalinimo show way nuxuustaa, naxli miidha noqotaa. Nafsadan ka maarmine allow nacabka noo badi ku ducaysay neeflo cid ku neceb lahow iyo cadowgaa u noolow nabdisami dadkays dhahaa naruuray isla jecel yihiin. Qof hadduu ku yidhahdo nacabkaaga u nolow, wanaag buu kula jecel yahay.
Ninkaasi subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waay, waa kasii gudgudan, gabagabadii baan ku jirnaa. Tix baan bartan ku haya cajiib aniga. Magaceeda aad uga helay waa. Waxaa la yidhaahdaa Dhan Un Beli Jihe.
Dhan un ii jihee.
Maxaad uga jeedaa?
Wallahi niyo horta waxaa jirta qof markaad akhriyi kari weydid, waxa weeyaan waa inaad isaga tahdaa bal dhinac inoo kaxe kowdhe.
Kay doontaa noqotee.
Kay doontaa noqotee.
Way.
Marka ninkan wuu daalay. Dabeedna kooraska heesta ama maaragtay dee horiskeeda ama halkudhigeedu wuxuu odhanayaa: go'aankii dhammaan dheegga kuu sudhe, ama noqo idhaya idhowrtoon dhigin, ama noqo idhiba idhaaftoon dhugan. Go'aankii badan gacanta ku geliyey. Wuxuu yidhi: ubax dharabsado cadceed dhiiran subax fallaadh dhiibsan iyo nuurku dhiijisay, jacaylkii dhex degay dhiigga hoos u xulay, muu dhiman ma dhicin muu isdhimin dharaar. Sababtuna dhabtii waxay tahay dhisay dhaayuhu qof adi dhanuunkaala siman haddii ay dhugteen kumay dhowrlayn, dhaguhuna hadday dhehmadaadii eray la dhadhana maqleen kumay may dhursugulayn. Dhaguhuna hadday dhehmadaadii eray la dhadhana maqleen may dhursugi lahayn. Go'aankii dhammaan dheegga kuu sudhee, ama noqo idhaya idhowrtooni dhigin, ama noqo idhiba idhaaftooni dhugan.
Waay.
Guga oo dhibco xareed waray dhulkaay naq dhowaan baxo dhaayaha hantay, heshiiskii dhabtee aynu dhigannay beri maan dhurin ma dhigin maan u qubin ruwa. Anuu sidii baan u hayaa. Xaqiiqduna dhabtii waxay tahay dhayaay may xaqiiqduna dhabtii waxay tahay dhayaay may dhalan mid adi si uun kuula dhigan dhexda taakadiyo dhildhilaha shushuban dheeha yaab kaliyo dhammaysay adaan dhaqan toosanaan dadig dadig kula lahayn.
Subxaan.
Go'aankii dhammaan dheegga kuu sudhee, ama noqo idhaya idhowrtooni dhigin, ama noqo idhiba Dhaaftoni dhugan.
Tala same. Magac bixinta waad isku wanaagsantii, taa hore igu sheegtay.
Ha, aad baan isugu wanaagsan nooni. Waxaa jiraba heesa aad u fara badan oo asxaabtaydu leeyihiinoo YouTube ku jiro oo anigu aan magac bixintooda bixiyey, deedna magaca keliya ku qorxeen.
Aad iyo aad. Absolutely.
Marka xagga waan isugu wanaagsannahay magac bixinta.
Waxaa jirta iminka hees halkaan ku hayo la dhahaa "Adaan kaa dhiman waaye". Yaad ka dhiman weyday?
Ni horta wallaahi waxa weeye nolosha qofka abaal ku gala haddaad nolosha ugu qari weydid, inaadan gunnimo ka weyni ma jirto. Qof qariyey, qof abaal u galay. Markaa niyow qofkan u hibeeyey wuu isgaranayaa, waynu kusii diirinna. Wuxuu yidhi: dhammi aadamahoo dhan hilkan dheerahayay dhowr sanay qof gobaay caqalkii dhadigay, caqalkii Dhadigay.
Dhadigay.
Dhaawacuba marbuu ka didaa dhakhtarkoo, dhaawacuba marbuu ka didaa dhakhtarkoo, dhaymihiisa nacaaye. Markii aan dhutinaayey khaladkii iga dhacaayey, adigay dhibsan waayey. Adduun waa dhibu jooge, imtixaanka dhex yaalla waanu dheeliilaaye, adaan ka dhiman waaye. Hankabaay idhisaay, dhiiriyaay, iladhaay, dhaliil ruux ka fogey, dheeman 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 noole ahay. Dhabtii ruux khaldan baa sax qallooc ka dhigtoom waxa dhahaan ku socee. Markaan dhiiriga quusay, qadafkaan ku dhaqmaayey, adiga dhugan waaye. Adduun waa dhibu jooge, imtixaanka dhex yaalla waanu dheeliilaaye, adaan kaa dhiman waaye.
Subxaanaka ya cabdi, subxaanaka ya cabdi. Waay, iyadan waxaa jirta tix halkan iyadan aan ku hayo, tixaynu isdabagelinayna. Tix iyadan halkan ku hayo, qur baa kuu jari lahaa hadday maxay helayso?
Qof baa jira adigu halkaad u taagan tahay isagoo ku taagnayn. Mararka qaar su'aalaad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa, niyo heedhe, qofkan adigu qof baabad u goyn lahayd ama qof baabad u dili lahayd daraaddii, isaga meeshan yara fududaad ka taagan tahay. Waa maxay? Markaa niyo anigoo su'aalaha isweydiinayo, hadalkana kugu dheeranayn, wuxuu yidhi: sidaad iigu tahay qof culus qiyaas uma heli karee, qoor baan kuu goyn lahaa, qoom baan kuu geli lahaa, qudh baan kugu furan lahaa, qudh baan kugu furan lahaa. Markaan se qareen ku biday, qarkaaga gargaar ka filay, aduu qosol baad waqtidhi, qool baad ii soohday adag, xujaad igu qabatay daran. Bal su'aal iyo waa qisee, maadaan qaayahayga garan mise talow anigaa qallooc lumo taqallalan ordo si qaldan u xisaabtamo adiga kula qiimo fudud? Sidaan kuu ahay qabaan, sidaan kuu ahay qabaan, qajeela kuu hagarbaxo, qabyada kuu diiday, adi qaboonada kaa dugsiyey, qaniin dhaar kaaga maray. Markaanse jabaya iqaad, markaanse jabaya iqaad, dawiyo igu qabo jal idhi, adigaa tumay qoob ciyaar. Ha joogto quweyn waxtare, dadkii iga jeedsay qaar, dadkii i daweyn lahaa xataa eed qaar iga jeedisay. Bal su'aal iyo waaqise, maadaan qaayahayga garan mise talow anigaa qallooc lumo taqalalan ordo si qaldan u xisaabtamo adiga kula qiimo fudud?
Abwaane.
Waana Fahad.
Hees aad samaysay saaxib aan aad u jeclay baa jirta.
Waaya.
Waa heesta marka marwadeeda dee aan wada sheekaysan jirnay aan u diri jiray. Horta waa qof igu leedahay. Inta qor le horta i qortay kowdhi. Heesta Asali baa la idhahdaa.
Waa Ismaaciil Ar.
Libaaxa codka macaan leh.
Masha Allah, aad baan halkan uga salaamaya, xayaaka Allah, waxmidaka Allah.
Aad baan u salaamaynaa. Maxay iyadu odhanaysaa ba erey ahaan haddaad i maqashiiso?
Wallahi ni ereyadeedii horta waxaa ka mid ahaa: hadiyaddii Ilaahay ifka igu saday, rajadaan ushee run ahaatayay, samarkii aflexee odax iga baxshiyo awgeed libtaan farxad ogsaday, dhaaxaan ah idhi cidla alaladee, dhaaxaan ah idhi cidla alaladee, waxaan oon qabo igu oriyo nacab ayaankaygu tuu iigu argudeen, waqtiyadii adkaa ku ilaawayay. Allah ilahe asali ab Soomaali ah, Allah ilahe asali ab Soomaaliyey, Allah ilahe anigu awliyada kalkacal, Allah ilahe adaan kuu aqoonsado, Allah ilahe adaan uunka kuu jeclahay, Allah ilahe inaad mudan tahay ammaan, Allah ilahe dadkuba ogaayo qiryo, Allah ilahe xurmoy qaramada ifkiyo, Allah ilahe adduun ictiraafku sii.
Alele adduun.
Allah ilahe adduun ictiraafku sii. Astaantii gobtahay axsan ruux ahay, hiilkan adduun aadmi dheerahay, ammaanadu nasiib igu aaminiyo, uursan uursan uursan. Marka badanka anigu suugaanta waa isku sii celceliyaa. Uursan uursamaan ii uursanay, uursan uursamaan ii uursanay.
Heestii kale waxaa ku jirtay boqor boqoradu.
Aad iyo aad.
Boqor boqoradu maxay igu boqoray baa ku jirtay. Marka astaantii goobtahay axsan ruuxahay, hiilkan adduun aadmi dheerahay, ammaanadu nasiib igu aaminiyo, uursan uursaman ii uursanay, ayahayga nolol ifdaarmayay, mayay oomas nabo ii iba furmay, abaal ii galaay aadna ii dhisay, lafta adhaxda iyo udubkay hayaay. Alla ilahay asali ab Soomaaliyey, alla ilahay anigu awliyada kalkacal, alla ilahay adaan ku aqoonsado, alla ilahay adaan unka ku jeclahay, alla ilahay inaad mudan tahay ammaan, alla ilahay dadkuba ogaayo qiryo, alla ilahay xurmay qaramada ifkiyo, alla ilahay adduun ictiraaf ku siiya.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waay, waxaan kusoo gabagabeynaya Talasame gabay la idhaahdo Aqoonsi. Aqoonsi maxaad uga jeedaa?
Wallahi nin horta dee nin walbaaba meel buu kasoo jeedaaye. Anigu Somalilander baan ahay, aabahayna tan buu u dagaalamay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin inaan maanta dheeftii helo aad baan ugu farxay. Marka Haa, waa gabay yar iska kooban kooban, laakiin insha Allah dhowaan hees waan ka goyn doonaa.
Maxaa dalkaa u tirsan?
Waxaa markaa meelaha qaar baan kaga soo yar waan kuusoo dulxaadinaya. Wuxuu yidhi ahmiyad inay Somaliland uunka ugu taallo oo bad irmaan iyo ammaan eebbe ugu deeqay, dhaaxan adduunyada tusno eega nidhahoye, gaabsiga adduunkii in badan aamus nagu dhaafay, istaraatiijiga dhulka iyaga ogaa oo qir idilkii waa ka ictiraaf caalamkii loogu allalaasay. La aqoonsay Somaliland eebbe mahadiye, inta noole way nooshahoo waabay aragtaaye, allow yaa aasanaa godkiiyo iilka ugu sheega, allow yaa bushaaradan macaan aayar ugu geeya. La aqoonsay Somaliland eebbe mahadiye, inta noole way nooshaho waabay aragtaaye, allow yaa aasanaa godkiyo iilka ugu sheega, allow yaa bushaaradan macaan aayar ugu geeya. Marka waxaa jirtay waxaan soo qaadanaya aduu mujaahidiintii qaar ka mid ah soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: allow yaa Jaamac Yare waraabiyo warsamihii Biixi, Lixle, Aare, Goodaad iyo Cigaal, Aamus iyo Aayar, Banfas, Hadra, Abwaangaariyo, Awshihii Mooge, Siilaanyo, ina Xaashi, Jidhif iyo Ooge, ina Baande, intaan xusiyo inta aan gafeen inaan magac qaadin, allow yaa libtan aan hantinay aayar ugu sheega. Marka mar kalena waxaan lahaa.
Mar kalena maxaad lahayd?
Mar kale waxaan lahaa aw Cabdiraxmaan Labatolliyo Axmed iyo Daahir. Waa Cabdiraxmaan Labatolle, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Axmed iyo Daahir, oo Daahir Riyaale iyo maxaan ku dhahday weeyaan iyo mujaahidka Axmed Ilka Case, Dareewal Muuse iyo Aarki Dhegaweyne, ina Kaahin eega wuu nool yaho, ina Kaahin eega wuu nool yahay, eheladan weynay, eheladan weynay, allow yaa aasanaa godkiiyo iilka ugu geeya, allow yaa bushaaradan macan aayar ugu sheega.
Subxaanaka ya cadiim. Waay, gabagabadii su-aal baan kusoo xidhanaa.
Waay.
Had iyo jeer Talasame waxaa la sheegaa in fanka xaasidnimo dhex taalo oo abwaanintu ay is xaasidaan, heesaha isku xaasidaan. Horta miyaanu jirin abwaan gobonimada qaato isagu bahasha ka dhex baxay? Ya aduu saad ka taginta?
Niyo horta walaalkayow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta niyow anigu xaasnimada ma aaminsan. Waxaan aaminsanahun qof uu leer fogaaday uun maaragtay tartanka leer fogaaday, wuxuu yar arkay un kan inuu bariiskiisa cunayo, kan maxaygiisa qabanaya kowdhe. Anigu Fahdow, su-aashaada hal mid baan kaga jawaabaya. Anigu inaan samaano waa laga yar fiican yahay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa jiray aroos aan qabanqaabinayo, 12 heesood lahaa, 11 cid kalaan ka soo qaaday. Ma rumaysanaysaa? Hal hees baan ku lahaa, halkaana waa liigu xujeeyey oo caruusada igu xujeysay. Wallaahi rag kale inaan kasoo qaadan jeclaa, way nool yihiin oo way joogaan. Aamin Samadoon, ninka la yidhahdo Xamse Xadaari, maxaan ku dhahday, Halbeeg, war aduu ragga abwaaninta oo dhan saa wada tiriyo, maxaan ku dhahday, ayaa kasoo wada qaaday.
Hal baad ku lahayd?
Hal baan ku lahaa. Markaan guddoomiyaha kooxda Fansan baan ahaana, waxaan ka jeclaa inay heesaha soo baxaan, heesaha ragga kalaan ka jeclaa. Maalin mid baan ka soo qaaday.
Waa halkaase.
Ha.
Fansan Band xagee ku dambeysay?
Ha. No, wallahi horta kooxdaydii Fansan Band, anigu horta waan ku sheego, 3dii sano ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa meesha aan la idhahdo Uganda oo jaamacadii hawl baan u tegey. Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay u naxariistay, bishii 12aad ee aan 26keedii buu dhintay 2022kii. Maxaan ku dhahday, oo ahaa guddoomiyahayga guud Aniguna maxaan ku dhahday, waxaan ahaa guddoomiyaha hadda inta ka hooseeya oo dee kooxda kala wada, aniga iyo Cadceed baa mashiimada wada ahayn. Markaa niyow markii uu dhintay odaygii, anna aan baxay, kooxdii dee waxa weeyaan markii korona waan iska koobnay, 10 fanaan baan ahaynoo, qaybaba meel bay gashay. Qaarna way dhoofeen oo Najma Cabdinaasir Ciise halkaasa ka salaamaya oo dhooftay. Maxaan ku dhahday, dee intii kale qaarna ganacsi bay galeenbo. Cali Saki ganacsadu noqday, maasha Allah. Ilaahay baa ku barakay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalkayga geera weeyaan oo Cali Saki waa fanaaniinta ka jeclahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Way Fansan Band magac ayaa lahaa horta?
Cabdinaasir Macalin baa lahaa. 1996 bay ahayd.
1996.
1996 bay ahayd. Faysal Tashi baa ka soo baxay dee. Kooxda koox yar ma ahayn. Annagu waxaan dib u aasaasnay 2018-kii qaybtan maaragtay digitalka. Marka hore fiyaat ahayd. Muusigan badan ee la wada tumo ayay haydo oo maaragtay dee ay wax ku tuman jireen, laakiin marka dambe anagu qaybtan maaragtay sidan digitalka loo shaqeynay ayanu u shaqaynay.
Fanaan hees ugu dhiibto, aad tara fanaan kale haddaan heestan u dhiibo waan ka hadhay, wuu ka soo baxaya, ma jira aad ka jeceshay fanaaniinta kale?
Niyo horta mid baa jirta. Waaniga markii dhowtana kuu sheegayaan ku lahaa in abwaanku markuu hees sameeyo waa inuu ka hadho ciddii u dhiibay uu saa kaga hadho. Marka anigu fanaan haddaan hees u dhiibo, dib xataa inaan weydiiyo xataa lagama yaabo. Taasi waxay keentay boqolaal iyo boqolaal heesayga inay qaar rumaan. Qaar baa jira aan fanaan siiyey oo fanaan aan isgaranayn oo qaadayo aan arko oo fanaankii fanaan kale siiyey ama uu kaa kale ka jeclaaday, anaa isgaranaynba. Marka maxaan ku dhahday, nin fanaaniinta o dhan waan jeclahay.
Mid ka mid ah su-aashu weeye.
Wallahi niyo hedhe, waxaa la yidhi Carruurtaada ma kala jeclid kowdhe.
Caafada ku geliyey. Laakiin doo iskaa kala jeclaysiiyaan.
Taada ma sii raacinaye. Saaxiibaday aad baan wada salaamaya, oo weliba waxaan salaamayaa kooxaha maanta magaalada Hargeysa ka dhisan oo Xidigaha Geeska iyo Dayax baan ugu horeeya. Aad baan u salaamaya Daahagaas iyo Axmuuli Furnle. Waxaan idin hayaa xurmo iyo sharaf.
Aad iyo aad.
Marka Waan ka gaabsaday.
Taa waa ka gaabsatay. Taa waa ka gaabsatay. Waaya, dhinaca
Dee niyo anigu dal iyo dibadba maxaan ku dhahday, waan isku xidhannahay fanaaniinta. Mid aanu kala cabanayna iyo mid aan wax isku haysanaa ma jiro. Marka gebi wallahi anigu horta fankaan jeclahay anigu. Hadda anigu kulaadee fanku weylo iyo geel. Hadda ku dhahday. Marka anu fankaan jeclaho inta ku jirta ehelkiisana waan ku khasbanay inaan jeclaado.
Way xagga hablaha way iyada tiibaad wadaa habluhu dee ragga ay ka kooban yihiin.
Waa niyo bilay bax noqota.
Ma noqonaysa meede, waa jacayl ba laga hadlaya.
Wallahi niyo haddii aan horta dee markaan ku xisaabtamo heesaha ii dejisan, Roda Kayfan aad u dhegeysta.
Roodkii faa'iidaysa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka alxamdulillah.
Xagga laxamada saas ku tihi adigu?
Niyo horta noloshayda malaha laba jeer baan laxan isku dayo. Mar ku qabsatay bay ahayd. Waxaa dhacday magaalada Boosaaso nagu joognaa ayaa nin baa noo yimid, deedna aniga iyo Cadceed iyo nin Sikihanad la yidhahdo oo fanaan ah oo imika Jabuuti jooga ayaa hees buu naga codsado deegaanka ahayd. Deedna waan iska ilownay xafladii wasaaradda deegaankuna waaba subaxba ee la qabanaya. Deedna wuxuu noo yimi 11-ka habeenimo. Fanaankii markaa hurdadka isagiyo inantii Hodan Afrika, Ilaah u naxariistay, labadaasaa wada qaadayay. Deedna Cadceed baa yiri, hadda wayn haystaa, maxaa marka anigu erayadii waan sameeyey. Ee laxankii waa in la sameeyo. Laxanka marka la sameeyo, fanaaniintu markay soo toosan deedna waa inay codka ku shubaan oo ay xafidaan. Muusiga wuxuu xanibnaanayaa laxanka. Dee Cadceed baan ku yiri, waa arabti hee, dee aynu wadno. Waanu bilaabay. Deedna halkaasaan kusii Halkaasaan kaga qorxinay.
Halkeedii baad keentay.
Heestii oo tuman bay usoo tooseen oo deedna markaas codka ku shubeen. Marka adigu markaa mar kale aan isku dayey noloshayda. No, laakiin anigu waxaan jecelahay qofku inuu hal wax maartay ku takhasuso oo hal wax ku talax tago oo maartay bayna bayna waa haddii kala noqonaya mogta.
Xagga codkaaga ka war?
Niyo waa codkaas kuma wanaagsan, hadalkan ku wanaagsanay.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Xayaaka Allah, waxaad kala saaxiib.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadeen, waxaa intaa noogu dhammaaday waraysi gaara oo aan la yeeshay abwaan ka mid abwaaniinta hadda calankoodu shidan yahay, Abwaan Talasame. Waxaan barnaamijka la socodsiin waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamada waa Muniir Obsiiye iyo Mubaarak Obsiiye. Intay ku kulmi doon barnaamij xiga, sidaa iyo nabad gelyo.